Xildhibaanada, saxaafadda, marti sharafka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guddoomiye, horta goluhu wuu ku mahadsan yahay soo jeedinteedii ay qaateen ay ahayd inaynu u mahadnaqno nimankii ambiyada ahaa ee Ingiriiska ahaa ee uu wehelinayay nin Lord oo kale, Lord Luce. Aad iyo aad baa golahu aan ugu bogaadinaya, ugu mahadinaya. Ajandaha markaan soo noqdo, waxaan ku raacsanay saaxiibkaygan Axmed ee barbar fadhiya qodobka koowaad ee xisaab xidhka ahaa in laga saaro meesha, waayo wuxuu ku fadhiyaa ma uusan jiro. Taasi waa mid. Waxa aan doonaya oona horena wax badan uga hadlay, wax badan aan uga hadlay, qodobka muhiimka ee ah waxaynu fadhinaa golihii sharci dejinta ahaa. Golaha sharci dejintay ma laha xeerkii lagu maamulaye, ma laha. Waa la yidhaahdaa wuu jira, cid haysataa ma jirto. Haddii uu nin xildhibaani uu discipline la doono in loo sameeyo, wax lagu xukumaa ma jiraan. Isaguna wax uu kaga cabsado haddaad dambigaa gasho waa lagu ciqaabi ma aysan jirto. Waxaan leeyahay kaasi number one waa in la keena, number one waa in la keena. Waxaa jira laba xildhibaano ka hadlay laba mashruuc oon midna halkan uu ku jirin, oo ah in mid yahay baananka. Dhowr jeer buu inoo yimi, waa laga hadlay, waa laga dooday. Horta i dhegaysta, horta i dhegaysta, horta i dhegaysta, war dhegaysta. Horta halkan ajandaha kuma jiro.
Hala dhegeysto xildhibaanka.
Ajandaha haddaanu ku jirin, haddaad dhegaysan weydo, aadna cidi ku dhegaysan mayso, aadna cidi ku dhegaysan mayso. Guddoomiye, iga aamusi, yaanaan isku baxsanina, iga aamusi.
Xildhibaanka hala dhegeysto.
Waxa weeye baanka baan horta lama diidanaa. Waxaa la diidan yahay commercial bank oo riba ku shaqeeya. Ribana diinteenu ma ogola, dastuurkuna ma ogola. Yes, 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 kaasi ma imanayo, hadduu yimaadana ma soconayo. Taasi taa weeye.
Waaya.
Waxa kale waligii baqayli war aniga hayla hadlina, la hadla shirgudoonka, la hadla. War dhegaysta waryaa, war dhegaysta waryaa, war dibadda soo kaa doontaa, dibadda u soo bax, u soo bax dibadda. Iga aamusa guddoomiye.
Waaya.
Aan doodayda aan gudbiyo, iga aamusi, iga.
Haddaan doodayda u baxo, waxa weeye runtii inta badan waxaan ku raacsanahay raggii iga horreeyey hadda qodobo ay taabteen ayuun baan badidooda horta sekad garaynaya. Haddaan kala hormariyo, waxa weeye qodobka muhimka ee Cabdiraxmaan Cartaniya ka hadleen iyo raggii kaleba, dalka xaaladiisa, qiimaynta dalka maanta xaaladiisu halkay maraysa in la qiimeeya waxay soo gaadhay xilligii laga hadli lahaa. Waxay u muuqataa Somaliland imanka bilahan u dambeeyey inay sii rifmayso, inay aada iyo aada u rifmayso oo aynu aada iyo aada hoos ugu soconno ayaa muuqatay. Nabadgelya halkay marayso, waxa ugu badan aynu ku faani jiraynaa dee nabadgelye ah. War dee nabadgelyada halkay marayso maanta waynu wada arkaynaa. Xilli laga aamusi karana ma taagna ama cid lagu eega. Taa waxaan ku raacsanaya raggii ugu horreeyey, intaynan xeerka qashinka iyo ku mashquulin iyo lacag maydhis, war amnigii yaraa aynu ku joognay dalka dhiba waxa weeye aada iyo aad buu imanka u sii liciifaya. In dalka aynu xaalad qiimayna la galo, number one laga dhigo qiimaynta dalka xaaladiisu halkay marayso, ee aanan ugu mashquulin xeer qashin iyo xeer qoraal lacag maydhis. Taasi waa taa. Number two, dee qodobadu siday u kala muhiim yihiin in loo soo kala hormariyo, ilaan xeer hoosaad baynu, nidaam baynu leenahay. Inay xoghaynta iyo suguddoonku siday doonaan u soo qoraan maaha, maalinba tii ugu soo horreyn lahayd in xagga dambe geeyaan maahe, waa inay eegaan waxay ummadda ay soo hordhigayaan golaa. Qodobka La geeyey lambartanka ee wax iska beddelka ma ismaamulka iyo gobollada iyo degmooyinka waxaa ku hor qoran mooshin. Doorkii horea mooshin lagu keenay sidii lugta loo jiidayey ee number one shirguddoonku maalin dib u sii dhigayey ayaa lagaga rawaxay. Maantana lambartan baa la geeyey. Waar dee aqbali maynee siday qodobadu u kala hala keeno. Qodobka waxaan leeyahay number two ha loo rabo, number two ha laga dhigo. Ta saddexaad waxa weeye qodob muhiima oo uu ka hadlay Cabdiraxmaan Carta. War dalku waxa weeye dee wuxuu u xidhan yahay saddex qof waxaan ka badnayn ayuu u xidhan yahay. Haddaan banki ganacsi la helinna dalku dhibaatadan haysta ka bixi maayo. Shaqalaan baa dalkii jirta. Meelaad ka furato maanta LC iyo banki kula lala macaamili kara ma jiro. War xeerkii bankiga ganacsiga inuu u xidhnaado inama yaryar oo baan haysta baanan iyo xawa iyo isgaadhsiintii isku haysta oo maalinta xeerkaa loo yimaadana soo dhaqdhaqaajiya dadoo halkan dad soo tuba, dalku u afduubnaan maayo. Waanu u yeedhnay anoo guddida joogtada, waxaanu u yeedhnay guddoomiyihii baanka. Guddoomiyihii baanka wuxuu noo caddeeyey oo uu cabati badan ka sheegay inuu xeerkaa bankiga ganacsigu wax badan nagaga fadhiyo, inaan la'aantiina wax mucaamalaadu laynala yeelanayaa aanay jirin. Waxaan leeyahay xeerka ha lagu soo daro xeerka ganacsiga number three-na weliba ha laga dhigo ee yaan lagu tuurin oo lagu kala baxaa oo leen dalkii waar dee dalkii u xidhnaan maayo, af laba qof u xidhnaan maayo. Ummaddii dhallinyaradu way shaqalaadahay. Xeerkaa waa in number three laga soo dhigaa ayaanu leenahay. Mucaawanooyinkii baa ku xidhan, macaamilkii adduunka o dhan baa ku xidhan. Waar ha laga daayo, dhaqsa uu keeno, number three weliba ka soo dhigaa anu leenahay. Waan ka baxay.
Xildhibaan Siciid wuu mahadsan yahay. Waxaan u.